Xamar Jajab waa taa Baar Dheere tii aan ku sheegayay, Gedo, Soomaaliya. Tani waa Xamar Jajab, waa Muqdisho gudaheeda. Garow isagu xaradba.
Waxaa daaha laga qaaday in ay wada shaqayn rasmiya oo toosa ay leeyihiin magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay waxaa daaha laga qaaday oo laga sheegay in ay wada shaqayn toos ah ay leeyihiin magaalada amaba qaar ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir. Mareeye laga qaaday xilka wakaaladda biyaha ee Somaliland ee Hargeysa ayaa si toosa waxa uu sheegay in qaybo ka mid ah gobolka Banaadir iyo degmooyin ka tirsan magaalada Muqdisho ay wada shaqayn toosa lahaayeen. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii u horreysay waxa uu dhaliilay heshiiska ay Israa'iil Somaliland la gashay ee aqoonsiga waxa ay ku bedelatay Somaliland ayuu dhaliilay. Waxa uu sheegay in islaamnimo aanay ahayn, sidoo kalena distoorka Somaliland aanu si toosa uga hor imanayo amaba aanu ogolayn waxyaabo markaasi diinta Islaamka ka hor imanaya. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu ka codsaday in heshiiska la faahfaahiyo oo bannaanka la keeno, islamarkaasna laga doodo. Magaalada Muqdishona waxaa ka dhacay dagaal ka dhacay dhanka dhulka, muranka dhulka oo ilaa iyo hadda laysku eriyanayo ayaa jira, iyada oo dhulboobka iyo sidoo kale burburinta hanti badan oo markaasi dhulka dowladda ka mid ah ay socdaan. Degmooyinka Hiliwaa iyo Kaaraan iyo ayay iska hor imaada ka dhaceen. Diyaaradaha casriga ah ee dalka Bakistan iyo sidoo kale Shiinuhu ay iska kaashadaan ayaa waxaa soo baxaya lix ka mid ah in markaasi Soomaaliya ay la soo wareegayso. Diyaaradaha ay Hindiya ka qaylisay ee JF-17 Thunder ayay lix ka mid ah Soomaaliya la soo wareegaysa. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhowaada saaxiibaya. Markii ugu horreysay waxaa daaha laga qaaday in ay wada shaqayn rasmiya oo toosa ay leeyihiin magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho. Waa arrin aad moodid in ay tahay markaasi sheegasho siyaasadeed haddii aanayba rasmi ahayn. Haddiiba aanay rasmi ahayn, waa sheegasho siyaasadeed oo markaasi dhibco lagu raadinayo oo ilaa iyo magaalada Muqdisho degmooyin ka mid ah dhibco ay kaga raadinayaan mas-uuliyiin xilka laga qaaday oo dhanka magaalada Hargeysa ah. Maalmo ka hor waxaa xilka laga qaaday Maxamed Cali Daarood, ninka lagu magacaabo maareeyaha biyaha ee Somaliland amaba magaalada Hargeysa, maareeyihii biyaha oo muddo aad u dheer ilaa iyo markaasi madaxweynayaashii hore ee Somaliland, markaasi Axmed Siilaanyo iyo sidoo kale Muuse Biixi, muddo dhowr iyo toban sano ah aan wakaaladda biyaha ee Hargeysa aan xilka laga qaadin ayaa xilka laga qaaday. Waxa uu sheeganayaa sheegasho aada u la yaab leh ayuu sheeganayaa ninkan maareeyaha magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood lagu magacaabo, iyadoo ay dhinac taagan yihiin wasiiro Somaliland amaba wasiirada ugu dhow Cabdiraxmaan Ciro ee Somaliland. Waxa uu sheegayaa in ay wada shaqayn toosa la leeyihiin degmooyin ka mid ah gobolka Banaadir. Waxa uu si weyn u sharaxayaa, si weyn waxa uu u sharaxayaa sida wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ay u shaqayso, balse arrin waxa uu ku dhawaaqay dembi ay Somaliland u aragtay amaba dembi looga arko gudaha Somaliland marka dadka xilka haya iyo siyaasadda la joogo, sababtoo ah isu socodka dadka iyo safarka dadka ayaa adag Somaliland iyo Muqdisho. In ay wada shaqeeyaanna waa wax khawaariqul caadaat ah amaba aad u la yaab la weeyaan. Wada shaqeeyaan Muqdisho iyo Hargeysa ay si toosa wada shaqeeyaan. Waxa uu sheeganayaa ninkan maareeyaha ahi, waxa uu sheeganayaa in ay baadhista biyaha ee magaalada Hargeysa aanay u shaqayn oo keliya magaalada Hargeysa oo keliya aanay u shaqayna, ilaa iyo degmooyin ka mida magaalada Muqdisho ay la shaqeeyaan. Baadhista Xamar laga qaado, biyaha Xamar laga qaado ee samballada ah, degmooyin ka mid ah gobolka Banaadir oo Xamar Jajab ay ka mid tahay ayuu sheegay in markaasi baadhista biyaha markaasi laga qaado, laga keenay amaba Muqdisho laga qaaday, in ay ugu baadheen oo samballadoodii ay yaallaan markaasi magaalada Hargeysa iyo wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ay yaallaan. Sidoo kale waxa uu sheegay, waxyaalaha uu sheegay ee layaab kale waxaa ka mid ah oo ku dhex qarsoon.
markaas xilwareejintaas ku dhex qarsoon, inkasta oo dad badan oo reer Somaliland ay leeyihiin waa cadho uu qabo amaba cadho xilka inuu ka tegayo ayuu aada ugu cadhaysan yahay. Markaa wax alla wuxuu doono ayuu sheegayaa, inkastoo ay ku eedeynayaan ninkaas. Haddana waxa uu sheegayaa in xataa ay gudaha Jabuuti ka soo shaqeeyeen, gudaha Jabuuti xilligii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, in ay xataa gudaha Jabuuti ay ka soo shaqeeyeen wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay waraysi aada u dheer bixiyey tan iyo intii Israa'iil iyo Somaliland ay heshiisyo kala saxeexdeen. Muuse Biixi ayaa si toosa waxa uu uga hor yimi heshiiska Israa'iil iyo Somaliland dhex maray ee markaasi ku saabsan dhanka wax isweydaarsiga iyo weliba aqoonsiga Somaliland. Waxa uu sheegay haddii ay jiraan, waa qofka ugu horeeya ee koowaad ee Somaliland madax soo martay ah Muuse Biixi oo si miyir qabta uga fiirsaday amaba yidhi ha laga fiirsado is-afgaradka amaba heshiiska iyo aqoonsiga waxa loo saxeexayo markaasi Israa'iil loo saxeexayo. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ka dalbaday in bannaanka uu keeno waxa uu kula heshiiyey Israa'iil, haddii ay ka hor imanayaan markaas heshiiska Israa'iil uu ka hor imanayo distoorka Somaliland iyo diinta Islaamka haddii uu ka hor imanayo. Waxa uu sheegay wax alla wixii ka hor imanaya distoorka Somaliland ka hor imanaya, sidoo kale inuu diinta Islaamkana ka hor imanayo, islamarkaasna Somaliland aan looga baahnayn amaba distoor jibin ay tahay in la baadho heshiiskaas oo bannaanka la keeno oo markaas loo soo bandhigo dadka oo la faahfaahiyo ayaa waxa uu ka codsaday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Ilaa iyo hadda, sida madaxweyne hore uu sheegay, wax faahfaahin ah Cabdiraxmaan Ciro kama bixin heshiiskan isaga. Soomaaliya waxaa soo baxaya warar aada u waaweyn oo dhanka iskaashiga, heshiiska iskaashiga ee Bakistan iyo Soomaaliya ku saabsan. Bakistan iyo Soomaaliya heshiiska dhex maray, lix ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee casriga ah oo Hindiya ay ka qaylin jirtay bilihii lasoo dhaafay ayay Soomaaliya la soo wareegaysaa oo lacagteeda la shubay hadda. Ilaa iyo 24 ka mida diyaaradahaas ayay mas-uuliyiin sarsare oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka tirsan iyo madaxweynaha ay u xaqiijiyeen warbaahinta in 24 ka mid ah diyaaradaha JF-17 ee Bakistan iyo sidoo kale ay iska kaashadaan dalka Shiinaha ee casriga ah amaba jiilka afraad lagu tiriyo in ay Soomaaliya dhammaystiri doonto soo iibsashadeeda iyo in ay lacagta shubto. Toddobaadyada soo socda ayaa Soomaaliya waxa ay si toosa loogu soo wareejin doonaa lix ka mida diyaaradaha casriga ee JF-17, iyada oo markaasi ilaa iyo hadda aan la faahfaahin cidda lacagta bixisay in ay tahay Boqortooyada Sacuudiga oo 24-ka diyaaradood bixin doonta lacagtooda, sida ay warbaahinta u sheegeen mas-uuliyiintaas, iyo in ay 60 diyaaradood amaba diyaaradahan lixda ah ay dowladda Soomaaliya lacagtooda iska bixisay, inkasta oo ilaa iyo 30 milyan amaba 24 milyan ilaa iyo 25 milyan iyo inta udhexaysa 30 milyan diyaaradahan qiimahooda uu ku kacay. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.